Ma
Baby, shukulaatada afta ii geli.
Ya.
Afta ii geli shukulaatada.
Kaasoo dhow. Niyeyso de, may midaada soo qaado dee.
Ya.
Midaada soo qaado.
Midaasoo maxaa ka wadaa? Ee mideedu waa iga dhamaatay.
Wallahi ma baakidka dhan?
Haa, waa iga dhamaatay wallahi.
Wallahi.
Waa iga dhamaatay.
Sax. No problem.
Ah,
Hadda maxay leedahay qalbiga?
Masha Allah.
Snap ma aadna?
Ya.
Snap kama tagna, snap kama tagna.
Waa tegeynaa, baby. Ma.
Ah, ina mari.
Inta waa
Ina mari.
Hurdaa bay qabatay. Inkastoo cashirta ay iga barteen asxaabta moota inaan cashirta Jarmalta, luuqada Jarmalta u baro inay iga barteen.
Haye, luuqadda soo bar insha Allah. Snapka hadhow markaa soo bogato.
Beriyaan baraa, beriyaan baraa. Hadda ma beri tiri toos, hadda waa inaa seexda. Caawa dhanaa live ku jiro, iska seexanaa, mafahamta?
Haya, soo baxay, waa iska seexanayna. Aniga xataa inaan seexdaa rabaa.
Haa wala, caawa dhanaa live ku jiray. Teeda kale maxaan dhahay, dadkan bastataada daawanayaan bas. Mida kale baby, ani walaahi pressure xoog laa lay saaray. Waa ogtaa maano tiimkayga iska ciyaari jira awal, pressure ay saaray walaahi.
Sax waay, sax.
Cadaantaan dhibtaa tabata.
Sax way, waa dareemaya, waa dareemaya.
Pressure lay saaray. Maanta haddaa shaqaysa lahaa pressuretaas layma saareen, soo mood. Ciirtaa dhibta ii teenta aan rabo.
Sax.
Tisacaa iska dhigi jira, doombadeeda iska dhigi jira. Haano intaanaa ku jiraa faa'iidana tamhelo war leh, ma fahamta? Energyga iga dhamaa.
Sax, waa garta.
Wuu tacsada markaa dhacda ura Ilaahay ka baqa, bismillah. Tiri afta iyo tiri, wuu tacsada markaa tiri afta iyo tiri, acuudu billah. War Ilaahay ka baqa, bismillah. Wuu tacsada markaa tiri afta iyo tiri mugulaha.
Kacsigu maceeba, kacsigu maceeba, kacsigu maceeba niyo.
Waa dad xanuunsan, tacsiyaa ta dhumay iyo wax isuu saa. Haddii fiidiyo qof lasoo qarxiyo xeedhahan mataqaanaa, luuqa iskuu sheegaan. Ilaahay mataqaanaa, itusi itusi ana ee saasaa dhadhahayaan.
Haye.
Dadkan xumaan jeclaa oo fasahaad jeclaa waa ka yaabaan.
Lacala haddii qof lasoo qarxiyo, soo maaha?
Haa, qof haddii lasoo qarxiyo waxay leeyihin itusi itusi, iisoo dir, saasay isla dhahayaan.
Haye. Marka maxay ka dhex raadinayaan?
Walaa ma aqaano, saasay dhahayaan.
Waa garta.
Midda kale biib, dadkan Cismaan Darbweyne iisoo qoraa waa u jawaabaa. Waxaa leeyahay mataqaanaa, ereygan ay soo qoraysiin waa saqdhaxo. Ilaahay subxaana watacaala baa maalin maalmaha kamida nigula xisaabtami doono, waayo ani qof dumara ahaa buu muudtal adi muudtal adoo raaliya booya. Ani qof dumara ahay, weligeen nin ma naqan. Ilaahay abuuristiisa been haka sheegin. Ilaahay tabaqa, Ilaahay baa been ka sheegaysa, ma fahanta? Ani weligeen nin ma naqanin. Ilaahay ka cabsada. Ilaahayna nin igama dhigin, ma fahanta? Qof dumara ahay, bil walba maarata waxbaa igu dhow. Weligeena Ilaahay igama dhiginin, maarata. Ilaahay ka cabsada, ma fahmaysiin? Waxaana soo qorqoraysiin, Ilaahay subxaana watacaala qof dumar oo iga dhigay, laakiin Ilaahay abuuristiisii baa beeneynaysiin. Anoo naaga waxaa rabtay inaad nin iga dhigtiin, ma fahanta? Wax kale markaa ii weydeen oo si kasta aad iigu samayseen oo wax walba aa iigu samayseen, aa yacni isbedeli waayeba, hadda waxaa teenteen inaa nin idhahdiin anoo naag ah. Ilaahay aadinku daayay. Waa saq dhaxo, samada way furan tahay. Ilaahayow dadkan adaan kugu daayay. Qof dumaraa iga dhigtay, inay nin iga dhigaan waa qalad. Ilaahow adaan kugu daayay. Ilaahow dadka nin ninaa tahay iyo Cusmaan iisoo qoraya, Ilaahayow meesha ay joogaan dhultiriir ugu fur. Ilaahow Rabbiyo dhulta la dilaaci, because abuurtaadii bay wax ka sheegayaan, abuurtaadii bay wax ka sheegayaan. Ilaahayow dadkan nin iisoo qoraya, Ilaahow dhammaantood gacmahay wax kusoo qorayaan saas ka dhig yaa Rabbi. Hadday samadaada furan tahay, uqubadaas ka soo bixi.
Dhultana Ilaahu Rabbiyo, dhultana dhulta dhultariir ku fur, dhulta dhan uu la didilaacaa. Ilaahu dhulta la jar dadkan oo iisoo qoraya Cusmaan. Ilaahu Rabbiyo, naayaas Cusmaan iisoo qoraya, dhultariir ku fur, dhulta dhan oo la dilaacaa, dhulta dhan oo maaragtay meeshay joodaanba oo dhulta dhan oo maaragtay dhultariir ama dhul dilaac, insha Allah. Taas qalad waaye, abuuris Ilaaha wax ka sheegaysin waa qalad. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu idulmino, waa ujeedaa adoo naag iga dhigay rabaan inay nin iga dhigaan ee hadalada ee nin i dhahaan. Nin igama dhigi karaan, istaqfurla, Ilaahu nin igama dhigi karaan because adaa naag iga dhigay. Laakiin ayata waxay rabaan abuuristaada inay beeneeyaan ee nin ii bedelaan, mana ii bedeli karaan. Hadalada iisoo qorayaan waa qalad. Ilaahu waa ujeedaa, markhaati ka noqo yaa Rabbi. Daraata boote dadkaas uqubada tusi, uquba tusi maalintii oo maqayaamaha haba la suginba, uqubada tusi, adduunyada ku tusi hadalladana iisoo qorayaan. Yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, haddaa i abuuratay awooddaada iyo quwadaada, Ilaahayow dadkan tusi, Rabbi oo Raxmaano. Ee daraata bootay, balaayaa ku dhacday. Maxay bal iga rabaan ani? Musiibada wax xun xun iigu soo qorqorayaan, musiiba in ku rita.
Maxay kuu soo qoreen?
Waa ishubtaa dumarnimo ka bedeli karaan. Waa ishubtaa, waa ishubtaa dumarnimo kaama bedeli karaan. Allah, walaa wiilkan waa wiil fiican.
Maxaa fiiri, maxay kuu soo qoreen?
Wiilkaan u jawaabayaa maanta. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay waa ishubtaa dumarnimo kaama bedeli karaan. Walaalkay, aada umahadsantaa walaa. Yes, wiil fiicanaa tahay, aada umahadsantaa. Waa runta, haddaa ishubo inay ma iga bedeli karaan waxaani ahay, waa sax. Laakiin hadallada iisoo qorayaan waa dhibsanaya aboowow. Hadallada iisoo qorayaan waa wax laga xumaado, qof wuxuu ahayn laga dhigayo. Aniga naaga ahay, dumar ahay, way ii jeedaan hadallo xuno nin aataa iisoo qorayaan. Anigana waa ogaa inaan dumar ahaa, waa is ogaa, laakiin ma qurux badna in waxaas iisoo qoraan. Anaa ayta naftirtooda naartaa u diidaa, waxaa u diidaa inay naar ay taraan, waxaa u diidaa inuu Ilaahay cadaabo. Ma fahantay? Waa dad walaaladaya, haddii xataa sheedaan qaaday, waxaa soo xasuusinayaa inay dembi taa waxay ku socdaan, because qofuu Ilaahay dumarta dhigay naagta dhigaya waa qalad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay maarata musiibaha ku rido, ma fahanta? Ayata iyo odayga Daahir la dhahayo oo filintaan teenay iyo ayata Ilaahay dhulta hala dilaaciyo meeshay joogaan balaayada. Oda Daahir asi keligiis musiibaha ku rido, musiibo oona dadka tale eeba artinba, dhultana Allaha la jaro odaygaas iyo dadkan soo qoraa waxaas. Balaaya idinku dhacda, waa saq dhexe ku soco bal rashto. Walaa ciila i qabano waxaanayo tawar eebdaradooda.
Maxay kuu soo qoreen? Ani maba fahmin be.
Cusmaan, Cusmaan Garba Weyne isii qorayaan.
Cusmaan Garbeynu yaa waaye marka?
Anay dhaho waa Cusmaan.
Baby, maaday ku dhahaya Cusmaan Garbeyne?
Haa.
Macquul maaha.
Wallaahi.
Goorma marka nin noqotay adiga?
Nina waay ilay ninay ahaan jirtay idhoowaan eebdaradooda. Intay wax tale igu waayeen beeteena ninay ahaan jirta. Odayga oo Daahir Candhaa dhahno. Qaliinta qaliinaa tala maalin dhaxaas maleyno Germany qaliin ku tala soo ma dheheen. Qaliintaas ay dhegeyso horta adina walaalo. Wuxuu dhahaa mataqan Daahir Candha weyn, wuxuu dhahaa qaliinta ay tashay. Qaliinta ay tashay waxaa laga qalaya nin naagi iska dhigaysa mukulo ninay ahaan jirtay kusaa laga jara mukulo naagi iska dhigaysa. Hadda eragaas oo ku dacweyn karaa soo moodi Daahir Candho. Markaas dowladda Jarmalka u sheegi karaa qalitaanta ay u sameyseen ani naagan ahaa nin maa iga dhigteen nintaan saas uu waa dhihi karaa. Bas waa dulmilo, waa dambiile, qalad waa wax qof saas inuu ku dafo. Anoo naaga inuu nin iga dhiga waa qalad. Odaygaas candhaga weyn walaahi hadda maxkamadda la tiigsan.
Dadkii way kaa waalayaan. Waxa la dhaho maba jiro. Xataa raggu lama baxaan Cusmaan Garbi Weyne lama baxaan. Marka qoraalada ay dadka soo qorayaan iyo commentska waxa haba fiirinba. Mararka qaar xataa iska xiro commentskaaga, iska xiro, mafahant? Waa la xirtaa. Ya. Dadkanna waa dad waalan, waa dad xanuunsan, iyagaa xanuunsan. Adigoo caafimaad qabtaa waxay ka xun yihiin noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo Iyo waxyaabaha mataqaan hadda aad haysato, waxaas dhan bay ka xun yihiin. Waa jealous, they are jealous.
Maya, ma xiranayo, ma garata, hadaladoodana Hadaladoodana aniga ima dhimayaan, ma fahanta?
Fiirin. Fiirin. Ah, fiirinin bay, ma garatay? Ya.
Hadaladooda ani waxba uma artaayo, ma garata?
Laakiin dadku way xanuunsan yihiin. Maxay ku keeneen Cusbaan garab weyne? Wallahi billahi waa funny dadka.
Hal su-aal mid waxay odaygiyaa dhahadee, odaygii qalitaanku wuxuu u tasho dhahay ninay ahayd naaga ista dhigeysa ka waran odayga Daahir Candho, odaygii Holan jooga. Waa caloosha buurnaa, odayga caloosha buurnaa, Daahir calool buur ah, saas dhahmaana wartoo dhehe.
Muxuu yiri?
Daahir calool buur baa saas dhaha, ma darata?
Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Wuxuu yiri qalitaanka Jarmalka markay telaysa waxay u tashay ninay ahayd naaga ista dhigeysa.
Haye. Ninkan nin waalan waay, nin xanuunsan waay, nin caafimaad qabana. Waxaas ha u joojinin, hore u soco, boqorad baa tahay, ma fahamti dadka?
Maya, ani hadallada aa soo qor, dhegeyso, hadallada aa soo qoraysiin, adduunyada waa in yaroo taaban, waqti yar waaye, ma fahamti? Beri maanta haddaa caafimaad qabto, beri ma hubtid inaa caafimaad qabayso. Maanta haddaa nooshahay oo neefsanayso, beri ma hubtid inaa saan usii neefsan doonto ama usii caafimaadi doonto. Marka Ilaaha idinku daayay eragaas aa iisoo qoraysiin, maanta maalina ahayn, Ilaahay hortiisa aa iskula tegi doonaa. Mar dambana mana dhahay si fiican usoo qoro Cusmaan, Cusmaan si fiican abuumuutalnaaday dadkaanaan la hadlayaa. Cusmaan, Cusmaan si fiican usoo qora, dhib ma lahan, ma fahantay? Laakiin maalintaan maalina ahayn, maalintii oo maqayaamo oo la dhinto, idintana aad dhimatiin, anigana aan dhinto oo adduunyadan laga tago ayaan xisaabtami doonaa. Saa rabtiin usoo qora, ma fahanteen? Aniga waxba igama dhibayso. Waxaas wax ka daranaa bay dhehayseenba, waa isoo qarxiseen, fiidiyo qaabina oo aan taateena igu dhahday, waa iga teenteen, waa i cayseen, si kastaa ii dulmi jirteen. Anyway, haddana maanta inaa Cusmaan ay dhahdiin waxba anay uma artaayo, because waxaa ahay anaa is og, inaa qof dumar ahay anaa is og, ma fahante? Alxamdulilah, ma fahanteen? Laakiin eragaas ah hadda ay leedihiin odagaas Daahir la dhahay iyo idintaba, maalintaan maalina ahayn oo haddaad dhimatiin, Ilaahay baa niila xisaabtami doono oo niiga jari doono, darbihiinana malaa'ig baa saaran. Waxaana ogaatiin adduunyadan inay in yarta waqtiga uu soconayo. Maanta haddaa 20 sano jirto, 30 sanaad gaaraysaa. Haddaa 30 jirto, 40aad gaaray. 40 haddaad gaarto, 60aad gaaray. 60 haddaad gaarto, 70. 70 haddaad gaarto ama intaaba 70 gaarinba waa dhimanaya. Soo moodid naftaan qof dhalinyaraabaa dhinto marmarta qaar, mar qof duqabaa dhinto. Naftaan meel loo soo jiro lama ogo. Qofna Ilaahay ma dhihin haddaad duqowdo ayaan ku dilaa, aan ku oofsanaa. Ilaahay qofna ma dhihin. Naftaada qof walba saacadiisa waqtiga dhammaanaysa Ilaahay baa og. Xilligii tiirida uu imaanaysa ama dhimashada Ilaahay baa og, qoftale ma ogaan karo. Ogaada in la dhimanayo, ogaada dadtaa hadda dadtiin waxaas iisoo qurquraya, beri inaad gaaris maa ogtahay? Waa maya. Dadaa ayatuu hurdaa nafta ka baxday, dadaa lagu soo booday, dadaa xanuunsaday kadib dhintay. Nafta meelay soo jirta ma ogidin, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ma ka cabsa diideen? Ma diideen? Waa maya. Maalinta maalina ahayn erayadan ay leedihiin, maanta maalina ahayn aad ka shalay doontiin. Anima niya cafinaya, aqray adduun waa idiin haystaa. Ilaahay hortiisa ayaana maaragta iskula doodaynaa. Waxaa ii wacayseen, waxyaalaha igu soo qoraysiin aan raalli aana ka ahayn, Ilaahay hortiisa ayaa ku doodi doonaa insha Allah. Dhib male, adduunyada waa in yaroo taaban, dhib male. Waqtiga waa yar, wax yar. Waa aragteen hadda isbuuc, hal isbuucaa la jooga, waqtiga tala mar dhowaa la diyaaraa. Waa aragteen sanadka hadda bilowba naqdabo, sanadka hadda dhalinaya 2025-ta dhaqsiyuu dhammaaday, waa ku daaya. Hadda 2026-da la taloobaa sanad. Waqtiga hadda sidii hore maan, aakhir samaana lagu jiraa. Nabigeena sal alayhi wasalam wuxuu dhahaa aakhir samaanta markuu soo dhow yahay qiyaamaha waxaa lagu tartaa buu yiri waqtigaa ordo. Sanadka wuxuu noqonaa buu dhahaa wax yar oo dhaqsi dhammaado. Waana ogaada markaasaa dadka waxyaala xunxun u qoraysiin. Ilaahay waa nii weydii doonaa waxyaalahaas uu qofka bili.
Dhibsanaya aa leedihiin. Ilaahay matraalita ma ahan. Ilaahayna ma ku dhihin qofka biniaadanka.